Sida yani horeba loo wada ogaa, xarunta dowlad goboleedka, xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Galmudug, waxaa beryahan dambeba habeeyey khilaafkii soo kala dhex galay madaxda sare. Khilaafkaa isaga ah ayaa iyo wixii ka dhashay ayaa lala daala dhacayay, ama ha noqdeen xag amni ama xag noqota xag siyaasadeed. Khilaafkaasi waxa uu baarlamaankii ayuu kala jebiyey oo qayb ka mid ihi ay guri ku shireen. Kala qaybsanaantaas kadib xagga amnigana culays badan ayuu soo kordhiyey. Ilaahay mahadii, dadaal badan kadib wufuudii sanatarada iyo xildhibaanada isugu jirtay iyo xildhibaanadii dowlad goboleedka Galmudug qaybtii sida sharciga ah ee dowladdii ay ku doorteen u garab taagnaa, waxaa Ilaahay uu xalliyey yani culayskii xagga amniga ahaa. Hadda aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay, magaalada amnigeedu waa fiican yahay, culayskaasi waa uu naga fududaaday. Laakiin kii amniga, kii siyaasadda, khilaafka isaga ah waxaa muuqata qoladii gruubkii awalka huriyey oo fitnada markuu khilaafku dhacay dabka kusii huriyey, baasiinka ku shubay, in ay weli ay halkoodii joogaan, lana soo teginayo inay arrimahaas ay weli sii wadaan. Marka waxaan odhan lahayn, mar haddii khilaaf dhacay xal buu u baahan yahay mooyaane in khilaafka lasii horiyo uma baahna. Cid kasta oo khilaafka isaga ah sii horisa ama sii yani sii kobcisana, iyada ayaa qaadaysa mas-uuliyadda. Taasi waa iska caddahay, wax qarsoon ma aha, wax qarsoon ma aha.
Yaa weeye ciddaa marka?
Waxaa magaalada ku waxaa khilaafkaasi waxaa huriyey, waxaa magaalada ku sugan musharaxii awal la tartamay madaxweyne Xaaf ayaa magaalada Cadaado hadda xarunta kumeel gaarka ah ku sugan. Isaga ayaa abaabulka ka dambeeya, isagaa xildhibaanada qaybtaas yani hadda fawdada wada halkaa ku shiriyey. Marka waxaan leenahay waktigeeda ayaa laga xisaabtamayaa. Waxaa halkaa ka socdaahina waa qaran dumis wey, waa khiyaamo qaran, waa burburin dowlad goboleedka Galmudug. Taasi waa marag madoonto wey, waa cadda.
Haye, marka
Taasi de waxaa jiray khilaaf guud oo u dhexeeyey. Khilaafka Khaliijka ayaa hareeyey arrimaha Soomaaliya. Soomaaliya oo dowlad maanta taagliya aysan ka dhisnayn, xaaladeeda dhaqaale ay la og yahay. Khilaafka noocaasa ma aha mid iska yani difaaci karta ma aha. Sidaa darteed khilaafkaas ayay ku dhaceen oo ay horseedeen madaxda hogaaminaysa qaranka, waayo waxay ahayd markii ay go'aan qaadanayeen inay go'aankaa kala tashadaan hay'adaha dawliga ah iyo dowlad goboleedyada xaqa u leh, lagala tashado aayaha waddanka waxa taabanaya.
Waa tahay.
Go'aan iska qaateen. Marka haddee qoladinka kalena wixii ay la noqotay aadayaan, mas-uuliyaddaasna waxaa qaadaya ciddii iska lahayd. Wafdi baa lala joogay baryahan, sanataro iyo xildhibaano isugu jiray. Dee iyagu dadaalkooda si joogta ayay u wadeen, waxgaradku waa iswarsanayaa, waa dadaalku waa socdaa. Aniga aragtidaydu waxay tahay khilaafka halkan ka jiraahay waxa uu ku xiran yahay, sida horeba aan u carabaabnay, wuxuu ku xiran yahay federaalka. Arrintaasi inay xal guud heshana mooyaane, waxaa ii muuqata in aan si hoose loo xallin karin. Waxaan laakiin caddaynayaa in ay maanta isku xiran yihiin mustaqbalka dowladda ama xukuumadda federaalka hogaaminaysa iyo tan dowlad goboleedka Galmudug. Haddii isbeddel iyo fawda uu ka dhaco oo ay ku dhammaato midda federaalkana, waxaan cabsi ka qabaa in ay ku dhammaan doonto fawdada iyada ah. Halka meel oo maanta rajadu ay ka muuqato, runtii waa khatar aada u weyn baa muuqda. Meeshaasi waxa ay tahay isku fakar dhawaanshaha ama mawqifka midaysan oo dowlad goboleedyadu ay taagan yihiin. Taa haddaan ummaddu aysan ku badbaadin, waxaa ii muuqata talada ay xukuumadda federaalka horkacayso inaysan ahayn midii ummadi.